Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Faraha nuuxnuuxiya, dhac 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 siiya. Walaalayaal, waa dhacdooyinkeenii cajiibka ahaa aynu ka sheekeyn jirnay, midba mid ka darnayd. Tani waxay daaran tahay, qisooyinku waa kala xanuun badan yihiin, laakiin qisadani waxay daaran tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo soo haajiray oo dalkeenii kasoo tegey, dadkoodiina kasoo tegey. Mar walba waxaan sheegaa oo idhaahdaa, gabadhu markay walaalkeed kasoo ag tagto oo aabbaheed ka timaado oo adeerkeed iyo abtigeed, ina abtigeed, ina habreedkeed, deriskeedii kasoo fogaato, xoogaa waxyaabo badanay xeerin lahayd ayaa dhuma. Tii aan xishoonayn wey, tii xishoonaysa iyada maaha, laakiin midii aan xishoonayn waxyaabo badan ay xeerin lahayd ama ay ka baqi lahayd, markaas waxa weeye ma xeeriso. Gabar ayaa waxay kasoo tagtay dalkii Soomaaliya oo dhisan, waxay timi Sacuudi Carabiya. Sacuudiga hadday timi, nimankaana isma jeclin, Maka iyo Madiina inaga dhexaysa oo aynu jecel lahay, laakiin dadka Sacuudiyaanka waxaa jira. Marka gabadhaasi halkaasay timi. Markii ay timi waddanka Sacuudi Carabiya, gabadhu markii saa usoo gashay, mudday joogtay. Dowladdii marka Soomaaliya oo burburtay iyo gabadhii, adugu gabadhii uur bay yeelatay, adugu uur bay yeelatay. Nin Sacuudiyaana guursaday. Ninkii Sacuudiyaanka markuu guursaday, wiil bay u dhashay. Dowladda Soomaaliya waa burburtay. Markaas ayaa waxaa dhacday, gabadhii inta badan dee meher xalaalay ku guursanayaan oo wadaad Soomaaliya ay ula tegayaan, laakiin gabadhii ma diiwaan gashanayaan. Gabdho badan oo ay saasi ku dhacdayna mar waa ka sheekaynay baan u malaynayaa, kuwo badanna waa haynaa qisooyinkooda oo noocaasa. Gabdhihii nimankii guursan mayaan, macnaha way guursanayaan laakiin diiwaan gelin mayaan oo dowladdii kama diiwaan gashana, way ka baqayaan, looma ogola camal sheeko noocaasa uun. Waa isku wada halkaa, waa isaga mid gabdhihii. Gabadhii waxaa la yidhi ninkii waa bahaloobay. Gabdhaha Soomaalida ah nin bartay xoogaa af Soomaaliyana wuxuu noqday jajabsada. Magaalada Jidda ayuu joogay, meel Soomaalidu ku badan tahay oo Kiilo Sabca la yidhaahdo ayuu ninkaasi deganaa. Jidda Kiilo Sabca hadduu deganaa waagaas, ninkii halkaa gabdhaha Soomaalida ah buu heblaayuu qabaabay. Gabadhii maqashay, xanaaq iyo balaayo buuq bay ku kicisayo. Ninkii si fiican ulama diriiri karto, laakiin waa la diriirta. Wuu ka tegayo, wiilkeedii yaraaba iska korsatay. Marka wiilkii yaraa oo markaas 8 sano jira, aabbihiisna inuu arko mooyaan marmar mooyaane aan maaragtay aysan lahayn xiriir toosa, ayaa maalinkii dambe gabadhii iyo wiilkeedii iyo inta ciqaamadii ka dhacday, ciqaamad bay lahayd gabadhu, baa dhalaaxda lasoo taabtay, Balidoogla laga soo dejiyey gabadhii. Hadal xataa waa liiday, Balidoogla laga soo dejiyey gabadhaas. Ninkaasi marka teella uma dhigan, asxaan uma gelin, wuu xumeeyey oo si fiican buu u xumeeyey, wax wanaagana weliba uma samayn. Markii la xiray gabadhii, Baledogle laga soo dejiyey.
Gabadhii waaba iska gudubtay, wiilkeed bay la gudubtay. Gabadhiyaana qaxootiyaday timiyo xoogaa bay joogtayo Canada, iyada iyo wiilkeedii iyo nin ay meesha isku heleen. Ninkaasay marka uur u yeelatay, iyadoo uurkii u leh buu maaragtay adigu isagaa meesha uga soo horreeyey oo hawsha u socotay. Si kasta ha ahaatee waa la qaaday gabadhii iyo wiilkeedii iyo markaas meesha gabaray ku dhashay waa la isku qaaday, Canada laga dejiyey. Wiilkeedii yarka ahaa dhag dhag, ilmo yar buu ahaa, luuqadii Englishka awal carabiguu yaqaanay, hooyadii marka carabiga aad bay hooyadii iyo ugu wada hadli jireen. Gabadhu macnaha ninkan markii xaaladdu ku adkaato oo ay rabto wiilka inay si gooniya ula hadasho ama carabi bay ku tuuran jirtay. Wiilka yarka carabigu kula hadli jiray, carabigii kama dhumin wiilka. Canada hadduu tegayna luuqadda Englishka wuxuu ku noqday 100%. Muddaa la joogayo sharcigoodii bay qaateenoo waa dad Canadiyaana. Wiilkii wuxuu gaaray 23 sano. 23 sano markuu gaaray, waxaa dhacday inuu yiri hooyo, anigu waxaan aadayaa horta kow, marka koowaad waa soo cumraysanaya, marka labaad waxaan rabaa aabbahay ayaan rabaa inaan u tago, ninkii aabbahay ahaa ayaan rabaa inaan u tago, ninkaasaan waxaan rabaa inaan wax la qaybsado. Hooyo maxaa ka rabtaa bay tiri. Oo maya, bes keliya inaan iraahdo hooyadayna qalad baa ka gashay, dee ana aabbahay weeye. Dhabarkay ka dharbaaxday, waxay tiri orod, waa ducaysantay, orod iska tag. Miskiintan carruurteedii bay haystaa, iyadoo dee carruurteeda kale kamaba tegi kartobe, iyo odaygeedii oo Ilaahay isku barakeeyey oo 7 carruura Ilaahay kala siiyey. Ninkii waa duulay, wiilkii yarkaa. Wuxuu tegey Sacuudigii, dantiisii iyo hadafkii uu lahaa buu soo gutay oo ahayd cumrada. Cumradiisii markuu dhammaystay ayuu wuxuu sameeyey, si u soo socday ayuu wuxuu tegay Kiilo Sabca, meel kale ma tegin. Meeshii uu ku ciyaari jiray, soonihii ku ciyaari jiray iyo ciyaalkii iyo wixii iyo muddaa ka soo wareegtay, nin dukaan haysta hilibka iyo lagu gado iyo raashinka iyo Kiilo Sabca ku yaala, oo nin hooyadii hilibka gadan jirtay, nin deecaan oo meesha laga yaqaano hooyadiina hilibka gadan jirtay oo Soomaalida oo inay hilibka gadato, meesha dukaamo badan inkastay leedahay, haddana isagu dee nin gaara markaa uu yaqaanay oo wiil uu dhalay, ninkaasi wiil uu dhalay ay saaxiib ahaayeen. Ninkan markaa khamiis buu gashan yahay, cimaamadii buu gashan yahay, cigaalkii buu xiran yahay, waa dhalad Sacuudiyaan dhalad aweye. Halkaa markaa ka aragtid Soomaali fir baa sheegtay, sinji kumale baa odhanaysaa. Wiilkii markaa ninkaasi u tegey, ninku waa Soomaali, wuu u tegayaa. Asalaamu calaykum buu yiri, waa kusoo jeestay, calaykum salaam. Nin Sacuudiyaan oo usoo galay wax ka iibsanaya buu mooday. Wuxuu yidhi ab see tahay, ma fiican tahay? Ninkii waa fiiriyey, waa yaabay, ya Alla yaqaan, nin Sacuudiyaan oo af Soomaali dee gaja gaja iyo say wallaahi wallaahi iyo barbarasho iyo aysan meesha ku jirin, kuwa ku hadlaya ku hadlaya. Abti see tahay, ma fiican tahay? Odagii waa ku naxaya, waa fiicnaa alxamdulilah barwaaq. Abti waa hore igu kaa dambeysay, dhowr iyo toban sano waa maqnaa, ismaynu arag. Abti wiilkaagii hebelaha mey, hebel miyaa taqaanay? Haa. Wanigu hebel waa maqan yahay, hebel ma joogo, dalka ma joogo, oo waa tegay oo dalka ma joogo buu yidhi. Isku ciyaal baan ahayn buu yidhi, meeshaasaan ku wada ciyaari jirnay, halkaasaan banooniga ku dheeli jirnay, saas weeye cunugii.
Waa maqan yahay buu yidhi ninkaas, hebel la aaway buu yidhi. Hebel wuxuu marka dadka uu tirinayo qayb laba wiil odaygaa dhalay, kuwana waxa weeye dad kale. Marka hebelkii kaleeto oo noocaas ahaa, odaygii hebel ahaa uu dhalay iyo haa, hebel waa joogaa buu yidhi. Hebel meeshaas kharkhaanka ah, meel dharka lagu tolo buu yidhi, hebel kharkhaanlahaas waaye, hadda halkaa kharkhaanlahaas ku jiraa, meesha kharkhaanka ninka ka shaqeeya weye oo isagaaba lehba. Waa ciyaalkii isaga la lodka ahaa, xoogaa adigu lodkii dee laala ekaa weeye, laakiin 2 sano 3 sano canaa kala weynaa buu yidhi. Kharkhaankaasuu leeyahay. Kii kale oo uu dhalayna, adiga kee tahay? Aniga hooyaday heblaayaa la yidhaahdaa, saas weeye oo kaasoo. Laakiin hooyadii nag hooyadii wuu garan waayo odagu, muu garan hooyadii, laakiin nin hebel ahoo Sacuudiyaan oo hebel hebel la yidhaahdaa i dhalay. Odaga afku isqabtay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kaa miyaa ku dhalay? Innaa lilah, gabdhihii u qaldi jiray miyay ku jirta hooyada? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Nin isagaanba rabaa buu yidhi, isagaa laftigiisa xagee ka helayaa odagaas? War ha isoo marin buu yidhi, kaas Bawaadi xaafad la yidhaahduu degan yahay buu yidhi, Bawaadi, xayo Bawaadi buu degan yahay oo Jidda ku taal. Dad badan oo idinka midabaa oo daafaha caalamka kala jooga iyo kuwa deganba way jiraan oo daawan doona muuqaalkan. Bawaadi buu degan yahay ninkaas buu yidhi. Soomaali waa ka qaylisay, gacan bay u taagtay, ninkaas nin caadiya maaha. Isaga miyaa ku dhalay? Haa. Oo xaggee intaa joogtay? Oo markaasu wuxuu yidhi, abti, Soomaaliya iyo maaragtay meelo kalean soo joogo. Wiilkaaga hebel lambarkiisa siiyo. Wiilkii buu la hadlaya, kiina waa u tegey ninkii. Marka muddo dhowr maalmooda buu wuxuu la joogay dhalinyartiisii oo la baashaalayay. Laakiin ninkii waa nin Kanadiyaana. Aabbihiisu wuxuu ku sameeyey dabagal. Nimankii dhalinyarada ahaa waxay tuseen oo loo geeyey wiil iyo gabar kala hooyo ah oo laba gabdhood oo Soomaaliya dhaleen oo la aabba ah, oo si dariiqii kan laftigiisa uu hooyadiis kaana mariyey, hooyooyinkood uu halkaa mariyey. Markii hore gabadhii baa loo geeyey. Gabadhu marka waa gabar miskiina, waa gabar xanuunsan, waa gabar jiis ah oo lug naafa ka ah, runtii iskana tabcaan, iska tabaalaysan, waddanka iska de maaragtay ku joogta, Ilaahay si uu xaalkeeda ogyahay. Hooyadeed caruuro kale oo leedahay oo tiro badan oo dhowr noo kale nooca ay u dhashay. Gabadhii baa loo geeyey, gabadhii wuu soo booqday, waa u tegey, waa walaashiis, hebel baa i dhalay bay leedahay. Aabba goormaa kuugu dambeysay buu yidhi, anigana isagaa i dhalay. Aabbahaasi waa i dayacay bay tiri, shaqana iguma laha, weligiisna wax ima tarin, waa kaa. Gabadhii lacag buu siiyey, wuu ka tegey. Wiilkii kale oo isagana la yidhi wiil buu dhalay, wiilkii isagana la kulmay. Wiilkaa kale waa nin isaga 2 sano camal ka yar, laakiin waa nin xamaasha shaqaysta oo aan shaqo ku lahayn odagaa iyo awtaadiisa toona. Hooyadiisna nin kaloo Soomaaliya carruur u dhashay, shaqo kuma laha, isaga keligiisa u dhashay. Laakiin aabbo waa la xiriiraa buu yidhi, anigu waa la hadlaa, waa wada hadalaa, shaxaad baan ugu tagaa, waxna waa i taraa buu yidhi. Fahmaysaa? Shaqo kuma lihi, anaa iska shaqaysta, iska xamaasha, laakiin mar markay iga qabato waa u tagaa buu yidhi, waxna waa i taraa. Laakiin inuu i sheegto oo dowladda xaggeeda iga sheegto baanu isku afgaran weynayo, waa i diiday. Oo maalin walba maaragtay war kale iyo hadal kale uu ii sheegayo, adigu uun waxba isuma nihin, sidayada kale wuu i dhaqaalayaa sidiisa kale. Anna buu yidhi, dee marba waa ka xanaaqayo, muddo markaan joogaan waxaan idhaahdaa waalid buu kuu yahay, Kolba xukuumad iyo balaayo ka baqayaay, waa iska aqbalaa buu yidhi, waa iska tagaa, iskaga soo tagaa. Si kasta ha ahaatee lambarkiisii buu qaatay. Wuxuu yidhi lambarkiisa isi, waxaana rabaa weliba inaanan la hadlin, laakiin inaan waco. Cunugu carabi buu garanayaa, inuu yidhaahdo hebel baa la yidhaahdaa, waxaan rabaa buu yidhi inaan anigu u tago oo idhaahdo hebel baan rabaa, oo hebel baan ahay, hebel baa la yidhahdaa magacayga, laakiin waxaan rabaa inaan kula kulmo oo xagge maxaa iska shidaynaysaa buu yidhi. Meel kale qaxwadaa Soomaalida oo meesha meel ay isugu yimaadaan meeshaasuu imaanayaa buu yidhi. Waaba ruufyaan buu yidhi, dadka bilaa sharciga ayuu saa u fiirshaayo, jawaasaadku kusoo diraa buu yidhi. Baf wixii halkaa yimaado oo madow iyo inta badan buu yidhi Yamaniyiinta iyo Soomaalida meesha isugu yimaada. Haddii cido kale yimaadaan oo Etoobiya, adigu ciddii soo galootiya meesha timaada inta badan buu yidhi, laakiin waa Soomaali iyo xoogaa Yamaniyiin u yimaada. Marka buu yidhi saasuu u fiirinayaayo, waxaa jira buu yidhi rag bilaa sharci ah oo meesha fadhiya, laakiin uu weligii arkayay oo u qabo inay sharci leeyihiin. Laakiin buu yidhi qofkii cusub uu arko oo dhan hoos buu telefoon ka dirayaa, rag hoos buuba ugu shaqeeyaa buu yidhi. Waayahay buu yidhi, ma halkaasuu tegay? Haa, lambarka ha wicin buu yidhi, meeshaas tag buu yidhi, caawa bartaasaa ku helaysaa. Salaada cisha marka laga soo baxo masaajidka ka soo noqonayaan, meeshaasuu imaanaya. Bahal baa meesha loo soo dhigaa shiishado, halkaasay cabcabayaan, marka halkaasuu ugu imaanaya. Miyaad garan waayeysaa? Maya buu yidhi, waa garanayaa, inaan garanayo boqolkiiba cid kaleba imaan mayso buu yidhi, isaga waa khasab buu yidhi, waa imaanaya. Markuu halkaas soo istaagnaya fulaan horaa laga oranayaa buu yidhi. Waayahay, cunugii waa soo kaxeeyey, wuu soo tegey horta, meeshii buu yimi. Wiilkii wuxuu damcay inuu kaxeeyo, wuxuu yidhi waxba hay kaxayn, anaa tegaya. Xaafaddii wuxuu diidayaa in wiilkaa lagu arko. Meeshii buu yimi, khamiiskii iyo cimaamadii iyo wixii Sacuudiyaanka uu ugu ekaa waa iska soo dhigay, kaba kooya ah, surweel waa soo labistay. Isagoo labisan buu meeshii soo yimi, xaafaddii buu yimi, adugu waa lasoo tilmaamay, meeshii buu yimi ninkii wiilkii. Wiilkii markuu saa usoo istaagay, odagana wuu yaqaanaa dadka. Salaadii cishe marka laga soo baxay oo xoogaa la joogay buu wiilkii meesha yimi. Wuxuu sameeyey marka meeshii buu iska soo fariistay, cabaar buu dadkii fiirfiiriyey, ninkii wuu yimi, wuu arkay, oh fulaan soo fadhiiso, niman Soomaaliya u yeeray. Soomaaliga waa yaqaan odaygu, Soomaaliga macnaha kaleefar kuma aha, laakiin Soomaali odayga laguma xaman karo. Macnaha odaygu Soomaaliga waa yaqaan, laakiin aqoontiisu ma aha Soomaali inta ku hadlo uu sa u dudubinaya ma aha, waa jajabsan karaa, laakiin Soomaali habarteeday ka tahay nin lagu xaman karo Soomaali maaha. Wiilku meeshii buu iska soo fadhiistay, shaahiisii buu iska dalbaday, shaahii baa loo keenay. Odaygii waa yimi, odaygu ishuu ku dhuftay, wiilkan inuu cusub yahay buu arkay. Carabi buu kula hadlay, waa arkaa wiilku inuu aabbihiis yahay. Carabi buu kula hadlay odaygu, wiil cusub baa yimi buu yidhi. Marka nimankan meesha fadhiya waxay u qaateen wiilkani inuu Yamani yahay. Kuwii Yamanta ahayd oo iyaga la joogayna waxay u qaateen wiilkani inuu Soomaali yahay. Labadii qolo oo meesha joogtay qoloba qolay dhakada ka saartay, laakiin Soomaaliduna ma oran wiilkan Yamaniga ah.
Yamaniyiintii lama oran wiilkan Soomaalida ah, midkoodna qolada kale uma sheegin, laakiin qolo walba saasay niyadda iska dhexe. Waayahay, marka si kasta ha ahaatee, markii dambaa loo sheegi doonaa oo nimankii markii sheekadu xoogaa socotay baa qolo walba waxay markii dambe tiri, anagu idinkaa idin malaynay, anagu idinkaa idin malaynay. Macnaha waa saas waxaan u leeyahay niyadda iska yidhaahdeen. Marka waxaa dhacday wiilkii suu meesha u fadhiyey, odaygiibaa afka la soo doontay oo wuxuu rabaa inuu maaragtay, ilaa waa basaas, waa tiftif odaygu. Wiilka agtiisu soo fadhiistay, wuu la hadlay, waana aabihiis. Markaasuu saa u fiiriyey, ma garanayo luuqad macnaha, madaxuu ruxruxay, luuqad inuusan garanayn. Odaygu marka wuxuu uga shakisanaa inuu Yamani yahay ninkani. Maxaa uga hadli weyday carabi oo maarata carabi kula hadlaya, sabab baa uga hadli weyday. Markaasuu madaxu iska ruxruxay cunugu, wuxuu iska dhigay nin aan carabi garanayn. Marka wiilku hadafkiisii ulajeedkiisu wuxuu ahaa inuu u kaadiyo oo bal marka ugu dambaysa oo odaygu baxayo camal ficiladiisa markuu arko, marka uu baxayo ugu dambayn inuu ka daba dhaqaaqo oo la hadlo. Hadafkiisu saasay ahayd. Laakiin ninkan maba u dulqaadan karaba, maba u dulqaadan kara qof koyto ah oo aamusan iyo waaba nin bahalkii ah. Odagu waa kacay, halkaasuu istaagay, u hadlay. Markay arkeen dhalinyaradii meeshii fadhiday inuu baxay bay isku soo jeesteen. Kuwaa la hadlay wiilkii, waxay dhaheen ninkaasi askar buu kuu dalbayaa, ka carar meesha haddaadan sharci lahayn. Carabi bay kula hadlayaan. Wuu fahansan yahay carabigii, wuu garanayaa, laakiin wuxuu iska dhigay nimaan waxba ma garanaysayo ka aqoon, carabina aan waxba ka garanayn. Kuwii Yamaniyiinta ahaa waa hadleen, waxay dhaheen carabigii dee ninkani markuu garan waayo dee Yamani maaha, annagu Soomaali baan u malaynay. Kuwii Soomaalida waa la hadleen, ninkaas maaha Soomaali baa layidhi. Shib, wiilkii meeshu iska fadhiyaa. Caqligooda iyo kaskooda may garan ninkani markii hore oo uu shaaha dalbanayay carabi buu ku hadlayay, carabi buu ku dalbaday. Ma fahans, ma garan qoladan meesha iyagoo qaxwada ku cabaysa bahasha. Hal qof oo gartay kuma jiro oo le ninkan markii hore muxuu wuxuu wax ku dalbanayay soo carabi ma ahayn, carabi wuu yaqaanaa buu leeyahay, waxba garan maayo iska dhigay moogta. Askartan iyo waxaan la sheegayna dee ka baqi maayo oo nin cid ka baqaaya ma aha. Meeshuu iska sii fadhiyey, wuu soo noqday ninkii, qaxwadii buu bartiisii buu soo fadhiistay odaygii, sheekuu galay haddana. Laakiin intii uu hadlayay dadkan meesha fadhiya waa dad yaqaan, isla markiiba ninkana lagu soo wada jeestay iyo nin kale oo meesha fadhiyay. Ninkii kale oo meesha joogay waa gooyey xariifkan. Marka dadka kale waa dad wada meesha degan oo ciqaamada leh oo sharci leh oo meesha odayguna uu wada garanayo. Wax yar kadib gaari baa saa usoo kala wareegay, xagga xaggaa laga yimi, dhag xariifkan in lala kacaa la rabaa. Marka meeshii baa lasoo galay, hati ciqaama ka dhacday, hati ciqaama, hati ciqaama. Qof walba wuu tusay, qof walba wuu tusay. Ninkaani baasabor guduudu iska soo jiiday, macnaha waa arkeen, waa loo celiyey, jeebku iska gashaday. Bartii buu marka wiilkii markay nimankii tageen oo cid ka waayeen, isagiina lama hadlin, odaygii lamay hadlin, laakiin way tageen. Markay meesha ka tageen nimankan Soomaalida iyo nimankan Yamaniyiinta, odagan waa yaqaaniin, ma oranayaan maanta ruufyaannimadaadii waa ku khasaartay. Qof oranaya ma jiro, hal qof oo oranaya ma jiro. Laakiin la arag ninkan In uu aqoonsi dhiibtay waa la arkay, laakiin aqoonsigan ciddee kasii warhaysaa ma jirto. Nin walba haata iqaama, haata iqaama, nin walba dee dantiisu u dhiibtay. Isaguna waa istaagay, jeebka uga saaray, wuu u dhiibay, kadibna saas u fiiriyey, shukran baa la yidhi, waa laga tegey. Xarfaantii Soomaalidii buu kusoo jeestay wiilkii. Odagan ruufyaanka ah buu yidhi, oo hadba qofka cusub jaajuusaya oo aad maaragtay ka aamusan tihiin, maxay tahay? Maxaa ugu sheegi weydeen? Ilaa hadda isagaa kacay, halkaasuu istaagay, wuu dalbay, way yimaadeene. Waa aragtaa nimanka yimi xataa maaragtay waa niman dharcada, ma aha niman maaragtay maxaad jawaasaad macnaha baa yimi iyo niman kale oo dharcada isla socda. Marka waa aragtaan dharcad baa timi meesha. Marka sababtaa u dhowranaysaan maxay tahay? Xataa waa u dhihi weyday warniyahow iska daaye ruufyaannimada. Odagu wuu fahmayaa. Marka iska ilaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cimraan oo idinleh nooli kulanteed.